Si aad la socotaan, shirkii ku soo dhammaaday caasimadda Galmudug, magaalada Dhuusamareeb, ay yeesheen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, uu ka soo baxay communiquegii ama go'aankii lagu gaaray 15-ka bisha Agost inuu ka dhaco shirkii kale caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Kadib waxaan safar gaaban ku nimid magaalada Muqdisho. Safarkeennu wuxuu ku saabsanaa inaan arrimaha shirka iyo habsami socodkiisa kala hadalno dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada ay qusayso oo kale oo ka mid tahay, ay ka mid yihiin saaxiibada beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya runtii gacanta kuleh ama aada u daneeya iyo bulshada reer Galmudugba. Meel wanaagsan iyo si fiican bay nagu soo arrimahaas oo dhan isaga afgaranay. Shirkiina wuxuu ku dhici doonaa waktigii loo asteeyey ama loo ballamay. Waxaan u saarnay guddi qabanqaabo oo guddigii saddexaad ah oo qabanqaabada shirkan Dhuusamareeb 3. Maantay intaas kadib sidoo kale waxaan magaalada Muqdisho kula kulannay siyaasiyiinta, ganacsatada, bulshada qeybaheeda kala duwan reer Galmudug oo aan kala hadalnay howlaha ka socda Galmudug, dardargelintooda ugu horeyso arrimaha dekedda Hobyo iyo sidii go'aamadii lagu gaaray ay hore ugu socon lahaayeen. Dhammaan Ilaahay fadligii meel fiican bay noo marayaan. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan tallaabooyin horumar leh oo la jaan qaadaya go'aamadii iyo arrimihii aan ka soo hadalnay oo la socda. Intaas kadib maantay waxaan safar gaaban oon ku tegi doonaa, ku bixi doonaa waddanka Turkiga, howlo shaqo. Waxaana ku maqnaan doonaa maalmo kooban haddii ilaa yidhaahdo. Muddadii ka horna waxaan tegi doonaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb si aan shirkii iyo arrimihiisii halkii ay marayeen uga sii wadno. Dhammaan dhinacyada shirkaas iyo sida uu u quseeyey iyo dhammaan Soomaaliya o dhan waxaan ugu baaqaynaa in wakhtigan la tixgeliyo, wax kasta oo shirkaas dib u dhigi kara ama dhibi karana laga fogaado, shirkuna uu ku dhaco sidii loogu talagalay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa intii ka soo qayb qaadatay iyo inta hadda u diyaarsan ay ka qayb qaadato. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.